Qosol la maqlo daaye, ma dhoolla caddeeyaan muwaadiniinta Ruushku.
I asked him why did he stop me, and he said to me, "Because you were smiling."
Booliiska ayaa i istaajiyey anoo dariiqa socda, waxayna igu yidhaahdeen, "Maxaad u dhoolla caddaynaysaa?" ayay tiri haweenaydan. Tani waa sida ay xilliyada qaar booliiska dalkani ula dhaqmi jireen ciddii ay dhoolla caddayn ku arkaan. Haatanse xaaladdu waa isbedeshay oo dadka waddankaasi laguma khasbo inaysan qoslin, iyagaaba se khasban, oo qosol la-aantu waa dabeecad iyo caado ay qabatimeen inta badan Raashiyaanku. Psychologistahan Ruushka ahi waxa uu leeyahay:
В России стандарты
Russia has different social standards than the West.
Raashiyaanku waxa ay leeyihiin dhaqamo ka gedisan galbeedka kale. Qosol la-aantoodu kama dhigna inay xumaan dareemayaan ee waa sida ruuxdoodu u samaysan tahay. Khuburada qayb ahaan ee arrintan wax laga weydiiyey waxa ay ku micneeyeen in dagaaladii badnaa ee dalka Ruushku galay in badan oo taariikhdiisa ka mid ahi ay jaangooyeen dabeecadda jiilasha haatan, taa oo ka dhigtay kuwo sas ama cuqdad ka qaba qosolka. Waxaana qofkii qoslaya gudaha Ruushka wakhtiyo dhowaa loo arki jiray mid dan khaas ah oo guracan leh, taa oo sababi jirtay in qofkaasi naftiisu halis gasho. Shisheeyaha dalkaasi tegaya ayaa sidoo kale la siin jiray digniino la xiriira inaysan dhoolla caddayn ama kor u qoslin marka ay joogaan meelaha bulshadu ku kulanto. Hay-adaha duulimaadyada dalkani waxay juhdi ku bixiyaan inay shaqaalahooda u carbiyaan dhoolla caddaynta si ay weji furan ugu qaabilaan macaamiishooda, balse taasi ma aha mid u fudud muwaadiniinta dalka, oo tababaro joogto ah ayay arrintaasi ku bixiyaan hay-adaha duulimaadyadu. Arrintani waxay si xooggan usoo shaacbaxday tartankii Koobka Adduunka ee 2018-kii ee lagu qabtay Ruushka, goortaa oo dadka Raashiyaanka ah ee ka shaqeynayay qabsoomidda tartanka loo carbiyey dhoolla caddayn ku qaabilidda martidii halkaas tagtay.